Kow, ra'iisul wasaaruhu miyuu ka hadlay? Ra'iisul wasaaruhu, annagu waxaan ku yidhi waddan hal xisbi leh baan nahay, oo ra'iisul wasaaruhu shacabkaygii bay waxaa ku dhaceen uu yidhaahdo, laakiin haddana madaxda federaalka, nimankaad magac dhowday, Wasiir Axmed iyo Mudane Aadan Faarax. Somaliland waa waddan aan deris nahay, jaaraan nahay, calaaqaad badan oo siyaasadeed uu naga dhexeeyo. Masiibadaas dhacday dowladda dhexe iyo tan deegaankaba si wada jir ah bay u leeyihiin. Marka waxaa kala duwaya oo farqiga u dhexeeya waxa weeye.
Saaxiibayaal, sida aad arkaysaan aana idiin soo gudbin doono, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii u horreysay ka hadlay sababta dowladda federaalka Itoobiya ay uga aamustay dhacdadii ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sababta keentay in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu arrintaasi bataatanba soo hadal qaadi waayo. Wasiirka ayaa sheegay hadalla iska hor imaanaya oo u badan annagu hal xisbi ayaa nahay, Abiyana annagaa matalo, annagaana afkiisa ku hadalay. Waxaa kaloo wasiirku sheegay arrimo aysan faafinin wasaaradda warfaafinta, sababtoo ah waxay soo bandhigahayeen cid kastoo arrintaasi ka hadasho. Haddaba muuqaalka wasiirka oo su'aashaasi la weydiiyey ayaa sidan u dhignay.
Anigu tartansiin inaan gala ma rabo, Waaheen baa yaraa iyo Waaheen baa weynaa iyo suuqa deegaanka Soomaalida yaraa weynaa, waayo masiibaa dhacday. Wixii aan haysanay shacabkii deegaanka Soomaalida iyo suuqii ugu weynaa ee magaalada Jigjigaa gubtay. Marka tartansiin ah inaan midna yareeyo midna weyneeyo.
Iga raalo, tartansiinta aan ka hadlayo wax kale ma aha. Tartansiinta aan ka hadlayo waxa weeye jawaabta dowladda federaalka ay ka bixisay, ay u bixisay dareenka Waaheen, iyo jawaabta dowladda federaalka ay ka bixisay Taiwan baan isbarbar dhigaya. Aniga waxaan ku leeyahay taas ma sax baa baan ku weydiiyey adoo raalliga.
Ha, waad mahadsan tahay, raalliha, waad mahadsan tahay. Waxa weeye Somaliland waa waddan aan deris nahay, jaaraan nahay, calaaqaad badan oo siyaasadeed uu naga dhexeeyo. Somaliland markaa dal ahaan ama Soomaaliya in loo treat gareeyo in dal saaxiib iyo deris aan nahay oo dana naga dhexeeyaan, ergadii la diray iyo tacsiyeynta loo tacsiyeeyey waxa keenayo inay dal kale yihiin. Deegaanka Soomaalida mas'uuliyadda masiibadaas dhacday dowladda dhexe iyo tan deegaankaba si wada jir ah bay u leeyihiin. Marka waxaa kala duwaya oo farqiga u dhexeeya waxa weeye waddankan Itoobiya waxa ka dhacay mas'uuliyaddeeda, dib u dhiskeeda iyo gurmad wixii la sameynay dowladda masiibo ku dhacday weeye. Marka in la isu tacsiyeeyo way wanaagsan tahay oo ra'iisul wasaaruhu shacabkaygii bay waxaa ku dhaceen uu yidhaahdo, laakiin haddana wixii ku dhacay isagay ku dhaceen, shacabkiisii uu mas'uulka ka ahaa. Marka baroortaa ficil baa loo rabaa, ficilkaasna qorshaheeda iyo meeshay wax marayaan waan kuu sheegi karaa. Dal ahaan Itoobiya waxaa ku midaysan hal xisbi oo Barwaaqa la yidhaha ama xisbiga BB. Xisbigaasi wakiiladiisii iyo wasiiradii dowladda goobjoog bay ka ahayeen, wayna booqdeen. Dal ahaan masiibooyinka dabiiciga ah ee dhaco tan Jigjiga kama duwana masiibooyinkii horey u dhici jiray, la mid uun weeye tii Bahardhaar ka dhacday sanad ka hor, Bahardhaar ka dhacday. Marka qalloocin iyo difaacid midna iyadoonan ahayn masiibadaa dhacday. Kow, ra'iisul wasaaruhu miyuu ka hadlay? Ra'iisul wasaaruhu, annagu waxaan ku yidhi waddan hal xisbi leh baan nahay, halkaa xisbi fariimaha iyaga iyo xidhiidhka dowladda iyadoo la raacayo, ra'iisul wasaaruhu wuxuu la soo hadlay madaxweynaha deegaanka. Dal ahaanna inuu isu tacsiyeeyo oo isagu dhibkaaba igu dhacay uu dhaho, maadaama hawsh dhibtii ay ku dhacday, waxaa kaga filnaa inuu madaxweynuhu dhacdadaa ka hadlo. Arrinta kale, madaxda federaalka, nimankaad magac dhowday, Wasiir Axmed iyo Mudane Aadan Faarax, labaduba way ka hadleen. Warbaahinta deegaanka Soomaalidana fariintoodu way taalla, haddii loo baahdana waan kula wadaagi karaa. Arrinta kale, deegaanada dalku qayb way soo gurmadeen oo Caddaani baa sheegay, qaybta kalena way soo hadleen, gurmadkooda taageerana diyaar bay leeyihiin, waana baahin doonaa deegaanada soo gurmaday iyo waxay ku maaragtay deeqeen iyo fariimahooda waan warbaahinta waan la wadaagi doonaa. Waan kuu sheegay waddankan Hogaamin ahaan hal xisbi baan nahay. Waxaa jooga deegaanka xubno wasiirro ah, wasiirka biyaha ee qaranku uu hogaaminayo, saddex wasiir ku-xigeen oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wasiiru dowlayaal kale ayaa deegaanka joogo, masiibadana booqday, qaybna ka aha. In la yimaado aniga ima taaloo dee hebel baa iman, hebel baa iman, hadda kama hadlaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa dal ahaan masiibadani inaynan ahayn midii ugu horreysay ee dhacday. Marka in waa laga hadlay iyo lagama hadlin aan dhahno, wax micnaha annaga xisbi ahaan nooma samaynaysa. Kaalintii xisbiga waan ku wada hadalnay, wakiilna annaka ooga ah shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka wixii laga qaban lahaa suuqaas gubtay.
Waan gartay.
Aad si degan u dhegaysato hadalka wasiirka, dhanka kalena qodobada uu taabtay dhammaantood aad si hoose u dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaysa in dowladda federaalka Itoobiya bataatanba arrintan ay ka gaabsatay oo aysan shar iyo khayr midnana kusoo darsanin. Wasiirku waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin hal xisbi, balse waxa uu meesha ka saaray in Jigjiga ay ka dhacday musiibo aada u weyn oo heer qaran ah marka loo fiiriyo dhinaca Itoobiya, ayna muhiim ahayd in heer federaal iyo heer deegaanba si wada jir ah looga wada hadlo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Axmed Shide iyo sidoo kale Aadan Faarax oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ay fariintooda la wadaageen bulshada Soomaaliyeed oo lagu baahiyey bogga xafiiska warfaafinta halkaa. Laakiin su-aal baa kasoo noqonaysa oo ah telefishinka qaranka Itoobiya ee ETV wuxuu leeyahay qeyb ku hadasha afka Soomaaliga oo ka howlgasha magaalada Addis Ababa. Haddii ay la dareen yihiin shacabka Soomaaliyeed, maxay oga soo hadli waayeen? Haddiise ay la dareen yihiin, 2 saacadood ama 30 daqiiqo oo ay Jigjiga ku imaadaan maysan kari waayin, ee maxaa keenay in ay sidaasi oga wada aamusaan? Sheegay in ra-iisul wasaaruhu la soo hadlay madaxweynaha, laakiin arrintaasi su-aal ayaa kasoo noqonaysa oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay faafisay fariimihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gurmadkii maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Haddiiba ra-iisul wasaaruhu la soo hadlay madaxweynaha, maxay u faafin waayeen oo usoo bandhigi waayeen una sheegi waayeen in ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dhacdadaas? Halkaasi su-aal ayaa ka taagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu ay iyadu hawshaasi mas-uul ka tahay, lamaba diidana oo ciidu kama hortaagna, laakiin su-aasha shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen ahayd Itoobiya maxay oga aamustay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaadhay, ilaa iyo hadda waa mid taagan. Haddiise Itoobiyadii guud ay ka aamustay, kuwii Soomaalida ahaa ee xilalka u hayay ma qoraal aan cidda qortay xitaa si rasmi a loo ogeyn oo lagu qoray bogga xafiiska warfaafinta ayaa kaafin kara dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee hantidoodii waayey ku dhacday? Haddaba adigu sideed u aragtaa hadalka kasoo yeedhay wasiirka, qaabku uga jawaabay su-aasha la weydiiyey, sababta dowladda federaalka Itoobiya arrintan oga aamustay iyo siduu asagu uga hadlay sababta keentay in Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo shalayba Hargeysa tegey markuu suuqa Waaheen gubtay ay u imaan waayeen magaalada Jigjiga oo ay uga gaabsadeen? Maxaa kuu muuqda? Maxaase kuu baxay? Fikirkaadi iyo aragtidaada nagula wadaanka hoose ee faallada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba dhacdada ka taagan guud ahaan dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Waa Sayid Faahiye, halkana waa Faahiye Show. Intaan kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.